Kulanti haboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogii u dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalkan intaad daawanayso waxaan kuusoo gudbin doonaa Jubbaland oo soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub culuso. Maxay tahay qorshaha ka dambeeyay Jubbaland xilligan ay usoo bandhigtay hubkii gaadiidka? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doonaa qodobkaasi oo faahfaahsan. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale tijaabinaya awoodda Axmed Madoobe. Ma istaraatiijiyadii dagaal ee uu ku wajahay Raaskambooni ayuu wax ka bedelay, mise mar kale waxa uu doonayaa istaraatiijiyadii hore ee lagu soo jebiyey ciidanka xoogga dalka inuu mar kale uu ku wajaho Axmed Madoobe? Qodobkaasi oo faahfaahsanaya halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doonaa qorshihii ka dambeeyey in ciidan loo daabulo Baraawe muxuu ahaa. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan iyo xogo kaloo faahfaahsanaya halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Xiisad dagaal ayaa mar kale waxay ka dhex aloosan tahay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ay kala hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyneha ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya markan ay bilowday in ay u weecato dhanka iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxa uu Jubbaland uu ku diyaariyey ciidamo fara badan, gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubkii u dambeeyey, iyadoona dhoolatus ciidan lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale wararka la helayo ay sheegayaan in Jubbaland ay soo bandhigtay hub culus iyo gaadiid dagaal oo casri ah, kuwaasoo muujinaya diyaargarowga militari oo sare ay u qaaday Jubbaland. Tallaabadan ayaa waxaa loo fasirin karaa fariin toos ah oo loo dirayo Villa Soomaaliya, xilli mar kale ay cirka isku sii shareertay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ay kala hogaaminayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca Jubbaland waxay muujisay diyaargarow militari oo sare, isku kalsoonaan ka dhalatay dagaalkii hore ee ka dhacay Raaskambooni, kaasoo ay kaga adkaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar kale Jubbaland ayaa waxa ay diyaargarow xoogan ee ugu jirtaa sidii ay iskaga difaaci lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii mar kale ay dagaal ay ku qaado deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, iyada oo ay soo baxayeen maalinba maalinta ka dambeysa wararka sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheyneyso in dagaal nooc walba isugu jira ay ku qaadi doonto raahde maamulka Jubbaland hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo aan ognahay khilaafka isaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligii uu soo bilowday iyo sidoo kale waxyaabihii uu salka uu ku hayay. Iyadoo arrimahaasi ay jirto ayaa waxay arintan mar kale ay dib usoo cusboonaatay kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka adkaatay madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo ay kala wareegtay guud ahaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay ka guuleysatay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay isbiday awood xoogan oo ay kaga adkaan karto maamul goboleedka ee Jubbaland, kaasi oo si aad ah baraha bulshada ugu dhex dheliyey hadalheen aada u fara badan, iyadoona dadka inta badan ay faraha ay ku fiiqayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya laga doonayo in Axmed Madoobe ay kala wareegto Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa xilligan waxa uu u muuqdaa mid ee usii diyaar garoobaya qorshaha ka dhanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena haddii aan eegno istaraatiijiyad dagaal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in uu weerar dhan walba ah uu ku qaado deegaanada ee maamulka Jubbaland. Marka dib loo eego dagaalkii hore, gaar ahaan kuwii ka dhacay Raaskambooni iyo sidoo kale hareeraha Baraawe, waxaa muuqata in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horey ugu fashilatay inay si buuxda ugala wareegto gacan ku haynta ee deegaanada maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Sababaha ugu waaweyn ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid yihiin isku xirnaan la-aanta ciidamada dowladda, fahal la-aanta dhulka iyo deegaanka ay ciidamada xoogga dalka ay ka dagaalamayeen, maadaama ciidanka Jubbaland ay si aada u fahansan yihiin magaaladii dagaalka uu ka socday, islamarkaana in badan halkaasi ay ku noolaayeen. Taageero maxali ah oo Jubbaland ay ka heshay sidaa lasoo tabinayo Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, iyadoona horeyba ee Jubbaland la ogyahay inay xiriir aada u dhow ay la leedahay dowladda Kenya, iyadoona dagaalkaasi sidoo kale si toos ah ay ugu dagaalamayeen ciidanka Kenya aan iraahde oo weerar toos aan iraahde kuwa ee Etoobiya oo weerar toos ah ku qaaday saldhig ciidanka NISA halkaasi ay ku lahaayeen. Qorshayaasha dagaal oo muddo dheer lasii qorsheeyey. Waxaa jira ee calaamado muujinaya in Villa Soomaaliya ay markaan isku dayeyso inay wax ka bedesho istaraatiijiyadda dagaal ay ku wajahayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba istaraatiijiyadda dagaal ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, uu markaan diyaariyey iyan isla eegeynaa. Isku dubaridka ciidamo ka wanaagsan kuwii hore. Waxaana la sheegayaa in dowladda ay hadda xooga saareyso isku xirka ciidamada kala duwan si looga fogaado qaladaadkii hore ka dhacay Raaskambooni. Sirdoon iyo xog ururin. Qorshaha cusub waxa uu u muuqdaa mid si weyn ugu tiirsan xog sirdoon si loo fahmo dhaqdhaqaaqa Jubbaland iyo sidoo kale meelaha ay ka nugul yihiin. Cadaadis siyaasadeed oo lagu daray mid military. Villa Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay isku darto cadaadis siyaasadeed iyo mid military halkii keliya ay dagaal ay ku wajihi lahayd maamulka Jubbaland. Ilo wareedyo hoose ayaa sheegaya inay jiraan qorshayaal qarsoon oo la xiriira in lagu go-doominayo Jubbaland dhaqaale ahaana, in la kala jabiyo taageerada gudaha ee Axmed Madoobe, in la abuuro isbaheysi cusub oo ka dhan ah Jubbaland. Waxaa meesha ka cad in markaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sameysatay istaraatiijiyad ka duwana habkii ay ku weerartay Raaskambooni ee dagaalkii hore, iyadoona dagaalkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kasoo gaaray jab culuso, waxaana halkaasi guusha ay ka heshay maamulka Jubbaland, iyadoo ciidankii laga daabulay magaalada caasimada ee Muqdisho ee la geeyey Raaskambooni ay gacanta u galeen qaarkood maamulka Jubbaland, halka kuwo kalena ay dhanka iyo Kenya ay u baxsadeen. Waxaana Kenya iyo sidoo kale Jubbalandba ay dib ugu soo celiyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, balse laga soo reebtay hubkii ay markii hore halkaasi ku tageen. Jubbaland ayaana cafis u fidisay ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga kaxeeyey Muqdisho islamarkaana la geeyey Raaskambooni. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u muuqato mid wax ka baratay qaladaadkii hore, haddana Jubbaland sidoo kale ma ahan mid fadhisa. Haddana ma ahan Jubbaland mid fadhisa oo waxa ay sameyneysaa dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale siday uga hortegi laheyd istaraatiijiyad walba oo la yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaabkii ay isaga difaaci laheyd. Wixii xoogaah iyo macluumaad ah ay kusoo kordho qodobkaan idiin soo gudbinay, muuqaaladeena xiga iyo idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheegan, baleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar, soo gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.